Hubkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa madaafiicda goobta ayaa la yidhahdaa. Dowladda Soomaaliyana waa ay haysataa oo gacanta ayuu ugu jiraa. Haddaba marka waxaa nasiib darro ah in cadowga Soomaaliyeed ee kooxda argagixisada ah ee lala dirirayo ee dagaalka ba'an lagula jiro in had iyo jeer la yidhaahdo godod ayaa laga saari waayey oo godod ayay qoteen, ayadoo hubkan la haysto. Runtii marka waa nasiib darro aada u weyn. Hubkan waxaa loogu talagalay cadowga dhufaysada ay ku jiraan in looga saaro. Waa hub madaafiicda goobta ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loogu talagalay dhufaysyada ad adag ee yacni cadowga ku jiro in lagu burburiyo, lagu baabi'iyo, loogana saaro. Runtii marka dowladda marka hubkan ma aysan adeegsan oo hubkan waa ishraacan yihiin. Hubkan waxaa keenay oo dowladda Soomaaliya ugu deeqday dowladda Masar kol hore. Hubkaa marka waa la fiirsanayaa, waa la daawanayaa, sidii muraayadii ayaa la isku eegayaa. Waa shiraacan yihiin. Magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ayay yaallaan. Waxa dhacaya oo aad aragteen oo dagaal lala galaya cadowga oo leeyahay gododkaas ayay ku dirirayaan intaasoo maalmood oo laga saari la'yahane, waa dhibaato inteeda la eg. War soo dhawaada asxaabay, waqtigii jawiga ha idin wacnaado meel kastoo aad joogtaan. Waad isalaamaya. Muuqaalka haddii kusoo gaaro, share iyo like intaba noogu qabta. Soo dhawaada.
Aan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Hubkan ay ciidamada barobeynayaan ay ridayaan waa hub ay dowladda ay leedahay oo gacanta ugu jiro. Ma aha mid dhoolotus lagu sameynayo meelo kaleenta iyo dalal kaleenta ma aha, waa gudihii Soomaaliya ayuu yaallaa hubkan. Hubkan runtii markaa waa madaafiicda goobta. Waxaana loogu talagalay cadowga in lagu garaaco oo dhufaysada looga saaro oo lagu baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Kooxda argagixisada ee dagaalka lagula jiro oo ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ay kula jiraan waxay isticmaalaan qiidad ah inay godad qotaan, waayo waxay og yihiin ciidanka ka soo hor jeeda in aysan madaafiic aysan gacanta ugu jirin oo waxooda ay yihiin qoryo rasaas ka dhacayso. Nin god ku jirana hadda dhashiike iyo dabajeex iyo aaka iyo lama looga saari karo. Ha been baasha markaa xaqiiqda ka hadalna weeya, loogama saari karo. God nin qotay oo dhufays galay oo dagaalamayo waxaa uun looga saari karaa duqayn xagga cirka ah iyo madaafiic, madaafiicda weliba xataa la yidhahdo goobta, madaafiicda goobta la yidhaahdo, sida da 30-ka, ma 30-ka, hoobiyi janta finti, waxyaalahaas, howsarka, waxyaalahaas, yacni hubka noocaas ah ayaa looga saari karaa godadka iyo difaacyada iyo shababka ay yani samaystaan cadowga. Waxaa marka ayaan darro ah in marka cadowga markuu culeys soo fuulo in mashruucyo badan la keeno oo lagu barbar furo oo lagu hilmaamo dagaalkii socday iyo cadowga dagaalkii lagula jira la hilmaamoba. Dagaalkii waaba la iska hilmaama hadda. Dowladdii dhammeed dagaalkii waa hilmaantay. Barnaamijyo waxay yani wadaa oo kaleento oo yacni ka dhan ah dagaalka argagixisada lagula jiro. Kow waxaa ka mid ah doorasho qof iyo cod ah ayaan qabaynaa ayay dowladda tiri. Ma xuma doorasho qof iyo cod ah in la qabto, balse waa xilligee xilliga doorashada qof iyo cod la qabanayo? Xaggeese laga qabanayaa? Dal nuuce ah ayaa doorasho yani laga qabanayaa qof iyo cod ah? Waa dal amni ah, waa dal laysku dhex socon karo, waa dal aan yacni kala xirnayn, waa dal aan cadow joogin, ummadda yacni meeshay rabto ay u socon karto, qofka si nabad ah yacni ku codayn karo ayaa doorasho qof iyo cod ah laga qaban karaa. Laakiin dalkan maanta aan u jeedno Soomaaliya, xaggee doorasho qof iyo cod ah laga qabanaya? Xamar ayaa afarteeda koona lagu hareeraysan yahabe. Baash baan runta isku sheegno, runta baan isku sheegno. Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waxa ay wadaan wax suuragala ma aha. War waxaan leenahay cadowga horta ha laga soo jeesto oo cadowga ha la aado oo cadowga ha la iska dhiciyo. Doorashadaa qof iyo codkaa meel intii la iska dhigo, dalkii cadow baaba haysta. Xaggee doorasho qof iyo cod laga qabanayaa? Waa wax lala yaaban yahay, waa waxee lala yaaban yahay doorashadan qof iyo codka ah ee lala ordayo.
Yaa ayadoo aan u jeedno cadowgii inuu soo qabsanayo deegaano badan, uu soo qabsanayo meelo badanna qabsaday, ayadoo loo jeedo la arkayo, ayaa intii laiska iloobay baa waxaa la aadayaa mashruucyo kaleento, doorasho qof iyo cod iyo saan iyo kan waaye iyo shirweyne iyo saan waaye aa lagu hayaa. War waxaan leenahay annaga dowladdu, waxaan leenahay dalka cadow baa haysto argagixiso ah. Waddo kaleenta ma furno oo aan ahayn in cadowgaan lala diro, dalka laga sifeeyo. Dalka markii laga sifeeyo, cadowgaan laga soo jeesto, dee wixii siyaasada iyo wixii markaas doorasho iyo waxaa markaa ha la aado. Laakiin cadowgii inta uu taagan yahay, doorasho qof iyo cod ah ma dhacayso. Runtaas ku sheegaynaay. Xaggee laga qabanaya doorashada qofkii codka ah? Gobolladii Soomaaliya iskuma furna, way kala xiran yihiin. Cadowgii meelo badan ayuu soo qabsaday. Baasha runta in laga sheegaa fiican. Ha qiyaaliga waa yacni wax jira ma aha. Soomaalidu waxay jeceshahay qiyaali inay iskaga noolaato, laakiin dhabta ayaa ka daba imaanaysa runtii xaqiiqatan. Marka waxaan leenahay dowladda, hubkaan fasaxa. Hubkaan aad moodid dad keliya inuu leeyahay gooni ah oo doonaya sidii muraayadii inuu isku eeg eego, soo fiirfiiriyo, sharaacyo intii la saaray ha la iska daayee, cadowga ha la geeyo goobaha ay joogaan, ha lagu garaaco cadowgan, dalka ha laga qabto. Waa haddii dowladnimo la rabo, waa haddii la rabo in cadowgan dalka laga saaro, waa haddii ay dowladda doonayso inay dalkan hagaago, doorasho qof iyo cod ah la gaaro. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waa in horta amniga laga shaqeeyaa dalka guud ahaanba, oo dowladda gacanta ay ku dhigtaa amniga guud ee dalka. Markaas ayaa doorasho la aadi karaa. Laakiin cadowgiioo kuu taagan halkaan, dhankan wuxuu kuu taagan yahay Sabiib iyo Caanoole, iyo halkaanuu kuu taagan yahay, iyo Bariiruu kuu taagan yahay, dhinacaana Balcad iyo Geeseeda iyo Basre iyo meelahanuu kuu taagan yahay. Haye, xitaa marka doorashadan iyo qofka doorasho qof iyo codaa iyo waxaan la sheegay iyo waxaan dowladda ay yani ku hadaaqayso, waxaa suurtagal ma aha. Ha loo soo jeesto cadowgan dalka in laga sifeeya marka hore. Waa waaqiciga rasmiga ah ee dhabta ah ee jira weeye. Ayadoo dalkan argagixisadan ee joogto, wax amni ah ma dhacayso, mana jiri doonto iyo wax dowladnimo ah. Koow waa ayaga in horta laga adeegtaa, dalka laga sifeeyaa, lala diriraa, ee dowladda juhdi weyn ay gelisaa. Wax kasta intay meel iska soo dhigto, waa inay usoo jeesataa oo keliya inay cadowgan dalka ay ka sifayso. Markaas ayaa guul la gaari karaa, markaas ayaa nabad la helayaa, markaas ayaa dowladnimada shaqaynaysaa, sistamkeeda degma walaa gobol walaa tuulo ay ka shaqaynaysaa. Laakiin magaalada Muqdisho keliya gudaheeda ma aha dalkii. Ayada laftigeedaan aragnaa in qaraxyo iyo hoobiyaal iyo balaayo laga soo sheegayo, laga tuurayo, wax dhacayaan oo xataa xaqiiq aan yani si fiican seef aan u ahayn. War waad isalaamayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay oo kusoo gabagabaynayaa, dowladda mashruucyadan kaleentay ka garab furayso dagaalada argagixisada lagula jiro ha joojiso. Hubkan shareecada la saaray ee laiska daawanayana ha la geeyo furmaha. Waxaa loogu talagalay dalka iyo dowladnimada in lagu difaaco, cadowgana lagu baabi'iyo. Hubkaanna ha la qaado, madaafiicdan goobta ha la geeyo difaacyada iyo furmaha dagaalka uu ka socdo. Waa isalaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.